Liverpool oo la wareegaysa xiddig kale, Bayern ugu dambeyn nacda De Gea, Chelsea oo aan weli suuqa ka bixin. Saaxiib yaal, soo dhawaada, noo share gareeya si uu u gaaro asxaab badan oo xiisaysa ciyaaraha. Hagaag, Newcastle waxay heshiis 28 milyan oo geni ah la gaadhay difaaca reer England ninka lagu magacaabo Lewis Hall oo kala soo wareegaysa kooxda Chelsea. Kylian Mbappe oo 24 sano jir ah ayaa u sheegay saaxiibadii inay suuragal tahay inuu sanadkan sii joogo PSG, laakiin sanadka 2024 uu u ciyaari doono Real Madrid. Kooxda Manchester City ayaa isku dayeysa inay Brighton ku garaacdo saxiixa 20 sano jirka reer Argentine ninka lagu magacaabo Valentin Barco oo difaac bidix uga ciyaara kooxda Boca Juniors. Xidigii hore reer England Jesse Lingard ayaa wuxuu bandhig fiican ka sameeyey tababarka West Ham oo uu heshiis waqti kooban ah u saxiixay, waxaana la filayaa in kooxdiisa fursad siiso. Bayern Munich waxay go'aansatay inay iska dayso saxiixa goolhayaha David de Gea oo xor ka noqday Manchester United bishii July, waxayna albaabada ka xirtay Thomas Tuchel oo diiday in De Gea yimaado kooxdiisa. Chelsea ayaa ku darsatay liiska ciyaartoyda ay dooneyso inay ku xoojiso weerarkeeda xiddiga Nottingham Forest iyo xulka qaranka Wales ninka lagu magacaabo Brennan Johnson oo da'diisu tahay 22 sano jir. West Ham, Manchester City iyo Tottenham ayaa dhammaantood doonaya Doku. Difaaca Bayern Munich Benjamin Pavard oo 27 sano jir ah wuxuu kala dooranayaa Manchester United, Inter Milan ka hor intaanu xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Liverpool waxay doonaysaa inay la seexato 20 jirka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Wolves ninka lagu magacaabo Mario Lemina, kadib markii ay hubsatay inay si rasmi ah ula wareegtay xiddiga reer Japan Wataru Endo oo si rasmi ah usoo bandhigta maanta. Saaxiib yaal, barnaamijku intaas inoo ogyahay.